Muxuudiin, adiga iyo warbaahintuba waa mahadsan tihiin. Magacaygu waa Daahir Aadan Maxamed, Daahir Dabcasar, ku nool magaalada Toronto, dalkan Canada. Waxaan soo galay 1995 ama 95-tii. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaan idinla wadaago dhibaatooyin iga soo gaaray dalka kan, in aan la share gareeyo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka dunida saddexaad wixii aba, ama dadka minority-ga ah oo ku nool ama dadka laga tirada badan yahay ee ku nool dalkan Canada. Ujeeddadaydu waxa weeye, ma rumeeyeen haddii qof iga sheekayn lahaa wixii aniga iga soo maray systemka. Dalku waa dal wanaagsan, waa run, waa dal xukun ahaan iyo jiritaan ahaan, waa dal dadka daryeela caafimaad ahaan, nabadgelye ahaan iyo waxtarka marka la fiiriyo welfare systemka dadka sida uu u xanaaneeyo. Hase ahaatee, dhibaato waxaad gelaysaa marka aad systemka qayb ka mid ah sida booliiska iyo maxkamadaha aad hoos u dhex gasho oo dhib badan kala kulanto. Sidaydoo kale, taariikhiyan saddex wiil baan waxaan ku dhalay Kenya. Waxaan u apply gareeyey si sharciga waafaqsan citizenshipkoodii. Waan helay, dowladdu waa i siisay. Automatic bay ahaayeen ama si toos ay aabbaha ugu raacahayeen. Taariikhdaas kadib wiilasha mid baa iga xanuunsanaa. Waxaan soo jaray tigidhadoodii. Waxaan ka soo bilaabay safaaraddii ku taallay Kenya. Qusulkii joogay baa igu bilaabay inuu yidhaahdo, "Sharciga maadan gadan." Marka uu leeyahay "Sharciga maadan gadanna," anigu maarag sharci Canada oo la gadanayo, laakiin immigrant baa to, waxba badan ma samayn kartid bay ahayd. Sharcigii isaga ama dukumentigii wuxuu gacanta u geliyey gabar ilmaha hooyadooda markii biologically loo eego, hase ahaatee sharciyan aan ku qornayn. Markaa yidhi, "Maxaad gacanta ugu gelisay?" weeye. Markuu ileeyahay, "Adigu sharciga maadan gadanin, anaa ka mas-uula, ciddaan rabaana u dhiibahaya." Arrintaas ka soo bilaabatay xilligaas, 10 sanaa ka soo wareegtay. Dalka markaan imid, aniga iyo gabadhii iyo carruurtii, gabadhu waxay ku soo baxday UNHCR refugee system ay wadatay UNHCR, dowladda Canadana ay aqbashay. Ilmahana anaa watay. Ha ahaatee, hooyadoodu inay tahay ma inkirsani biologically, laakiin sharciyan marka loo eego iyadu ka mas-uul ma ahayn. Waxaa iigu darayd marka gabar aan ilmahaygii dhalin, oon eeddo u ahayn oo habaryar u ahaynu ay ilmahayga airportka iga kacaysatay iyo gabadhiiba, oo haddana dacwo beena igu bilowday. Markii dacwada beentaa laygu bilaabayna, waxaa la geeyey maxkamadda. Mushkulada jirtaa waxay tahay, maxkamaddu ma helin wax caddayn ah oo dembi aan galaya, ma helin wax caddayn ah oo in gabadhu ilmaha ay sheegaysa ay ka mas-uul tahay. Ilmahaygina maba ay arag. Wax anoon la ii yeerin, oon lawyer iga joogin, oon anigu joogin, oo maxkamadda baan ka warhayn baa xukun laygu sameeyey. Adduunkana meelay ka dhacdo, dalalka horumaray kalama rajaynayn, mana ugu jirin ba inay ka dhici karto, ayadoo aan qofku la arag, loo yeerin, police reportna uusan jirin, in xukun lagu sameeyo, oo haddana xukunkii uu ku leeyahay ma lahan wax la yidhaahdo reasons of charge oo reasons ama sabab sharciyadeed ama sababo lagu xukumi karo qofkii lama hayo. Arrintaas waxay ugu qaadatay 10 sano. Maxkamad walba waxay ixtiraamaysaa ama tixgelinaysaa judgekii ugu horreeyey go'aankii uu gaaray oo ahaa go'aan beena oo ku salaysan ku dhaarasho in waxaanu jiraan oo gabadha ah iyo false statement and false affidavit, oo ah soo jeedin ama qoraal beena iyo ku dhaarasho oo beena, oo labaduba marka sharciga loo raaco Kanadiyaanka criminal ah ama dembi ah. Arrintaa ayada ah waxay gaartay inaan maxkamaduhu danaynin. Markaan weydiiyo, war qofkan aad leedihiin ilmaha isagu ha hayo, isagaaba dembiilaa, ilmahana shaqa kuma lahayn, waxa laygu haystaana ma jirto. Sharciyan, dhaqan ahaan, diin ahaan, annagu ma nihin dadka ilmahooda faraxumeeya.
Waaba sawiilal 9 jir gabadhaha ii joogta, ayadii baa laygu aaminayaa. Wiilkaygii oo 15 sano jirana laygu aamini mayo. Arrin la qaadan karo oo dhaqan ahaan ummadda Soomaaliyeed uga jirta ama caalamkaba taalla ma aha. Waxaa weeliya oon la wadaagayaa oo xanuunka reer galbeed yaal aan la wadaagayaa gabadha Sweden sagaalka carruurta ah looga qaatay oo midu aysan maalmaba jirin markii laga qaatay. Marka Soomaaliyey, horta sidaa u ogaada, systemka dawliga ah oo Kanadana waxaan cabasho uga jiraa, saan halkaa ku muujinayey, in laygu apply gareeyey sidii dadka indigenouska ama dadkii dalkan u dhashay oo lahaa loola dhaqmo, oo ah in ninka iyo carruurta iyo naagta la kala eriyo, oo ay dhacdo sida ay u dhacday ama aan warkeeda hayoon idaacadaha ka dhegaysto, meesha la yidhaahdo Highway of Tears. Yacni waxa weeye highwaygii oohinta oo gabdhaha inta la farxumeeyo hawada highwayga laga tuurayo. Marka cadaalad darrada intaa leeg oo aan lahaynin wax dembi hoongalay, oon lahaynin wax caddayna oo gabadha iyo ilmaha isku xiraya, oo aan lahaynin wax loo yaro markii ayadaa ka doodhayey, oo ilmaha markii ay joogeen Toronto laba qayboodoo systemka ah, qaybina ay sharciyan u ahaayeen ilmo Canadian ah, qaybna ay u ahaayeen ilmo qaxootiya, oonan adduunka meelay ka dhacda haynin system wada shaqaynaya oo lagu leeyahay maxkamaddu shaqo kuma laha immigrationka, immigrationkuna shaqo kuma laha maxkamaddii. Shelterka lagu xareeyey iyo welfareka gabadha iyo ilmuhu waxay ka ahaayeen qaxooti oo ugu qornaayeen. Maxkamaddana waxaa laygula doodayey oo dagaalkeeda aan ku jirnay inay yihiin Canadian citizen. War ilmahaanu see isugu qaateen qaxootinimo iyo citizen, Canadian citizena? See labaduba isku mar u dhici karaan? Waxaan macnaheeda u qaadanayaa inay yihiin second class citizen aniga iyo ayaguba, waayo xuquuqdii aan Canada ku lahayn haddaanu citizen nahay ma hayno. Waa nala ka lushay, waa nala ku jawrfalay. 4 sano oo lasoo dhaafay ma arag ilmahaygii meelay joogaan, adduunka meelay ka dhacdo. Waxaan u haystay markii aan joogay Soomaaliya oo lalahaa waa la qaxay ama waa la dagaalamay inaaban ciqaab iyo carar nafeed ku jirno. Waxaaba ka nafxin oo ka daran haddii reer galbeed la tegey inaadan ilmahaagii oo nool oo xayiya aadan arki karin, maqli karin, u tegi karin, oo lagu leeyahay ama naagtii baa haysata, ayadaa ku dacweynaysa oo boliis bay u yeeraysaa, ama lagu leeyahay ilmahaagii lagugu aamini maayo. Diiniyan iyo dhaqan ahaan annagu ma isticmaalno ilmaha iyaga inaannu faraxumayno sida ay u dhaqmaan dad badanoo reer galbeedu, mana waalin. Diinta iyaduna ma ogola in ilmo kuwayaa iska daaye gabaraadan guursan oodan meer xalaala ku xirin inaad faraxumaysoo taabato. Dhaqanka iyagiyo diinta iyada midna ma ogola. Sidaas darteed waxaan la wadaagayaa ummadda caalamka joogta una cabanayaa dowladda Canada inay si cadaaladda waafaqsan oo waxqabad leh ilmahaygii iyo aniga annagoo Canadian citizena ay noo daryeesho, iskaayo waafajiso, nagala dayso hagardaamada 10-ka sannadood aanu ku jirno. Dadkii ka shaqeeyey oo ah gabadhii aan ilmaha iga dhalin ee la wareegtay oo intaasoo dacwo ay marisay oo saddex jeer booliiska iigu yeertay oon booliisku wax igu helin, oo ilaa iyo hadda aanan lahayn criminal record waxa la yidhaaho ama mar lay charge gareeyaba aysan adduunka dhicin, in aniga iyo ilmahaygii laysku kaayo soo xiro, xuquuqda layga lushay 10 sannadood oo aanan seexan karayn, oo aadan noolayn, oo aadan dhiman, oo aadan ogeyn ilmahaagii oo hadda lagu jiro coronavirus oo inay nool yihiin iyo inay caafimaad qabaan iyo inay lumeen aanan midna aqoon. Waxaan leeyahay waa cadaalad darro, kamana filayn. Haddii qof kale ii sheegi lahaa saan horay u erina maba rumeeyeen in qof muwaadina oo dalkiisii jooga, waa sida dalka sharciga noo kaga siiya markaan leeyahay dalkiisii jooge, in ay ku dhici karto intaasoo dhibaato ah oo lagu samayn karo. Ma aamineen haddayna aniga igu dhici lahayn. Haddii aad systemka maxkamadaha Iyo booliiska iyo immigrationka intii ay mariyeen loo helo cid cadaalada, cidday doontaba ha noqotee. Waxaan aad u aaminsanahay inaan ku leeyahay inay bixiyaan wixii dhibaato ah oo lay mariyey, lana waafajiyo waxa citizenka Kanadiyaanka ah oo ku dhashay iyo kii la siiyey sharciga, labadaba waxay xuquuq leeyihiin inaan helo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, u midooba oo dhulkiinni aamina. Ha u qaadanina reer galbeed in barwaaqa taallo. Hadday nabadgelya taal, nabadgelyada in badan baa hoos taal oo xumaan iyo dhibaato ah. Marka waxaan idin odhan lahaa, ha aaminin in reer galbeed iyo sarahooda dheerdheero ay yihiin barwaaqo. Waa inaad ogaataan inaad barwaaqo ku qabtaan hawadiinna iyo xoolihiinna iyo beerihiinna iyo kalluunkiinna iyo dhulkiinna barwaaqada ah. Asaga iimaansada badaha ha isugu tuurina inaad soo aadaan kuwa kan annagaa la kulannay, 30 sanana ku dhex jirna. Marka haddaydaan rabin inay ilmahooda ka dhumaan, xaasasku dhumaan, iimaansada. Communityga Soomaalida waxaan kula talinayaa, ilmaha iyo dadka Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa dhaqankiina iyo diintiina ka dhaadhiciya. Meel kastoo aad joogtaan reer galbeed, u sheega inaydaan ilmihiinna fuulin, u sheega inaydaan dacdaraynin, u sheega inaan diintiinnu oggolayn, u sheega inaan dhaqankiinnu oggolayn. War dhaqanka iyo diinta ha ka tegina. Gabdhahana waxaan kula talinayaa, waxaad lacagta ku raadinaysaan ha ku luminina ilmaha. Waa waxa 300 iyo siyaado wiilashiinniya loo laayey oo lagu laynayo, oo systemku sida uu idinla dagaalamayo, asagoo ama system ahaan idinla dagaalamaya ama dabeecadduba idinla dagaalamayso, oo idaan isku dhaqan ahayn oo idaan isku diin ahayn, taasaa dhibaato badan oo idinka soo gaaraysaa. Gabdhow, dib u noqda. Ragow, ilmihiinna ceshada, ha keenina oo ha u soo daynina in ilmihiinnu ku lumaan reer galbeed. Haddaad ceshan kartaan oo aqoonteed iyo dadnimadeed iyo challengega aad geli kartaan, markaa ayada haddaad rabtaan keensada. Waxaan uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed waa one family, waa hal nation weeye, waa nation state, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku afa, waa wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerki. Waxaan idinkula talinayaa, warmaha dhiga oo wax qabsada, adduunkana la tartama. Waa mahadsantihiin.